Bismillaah, bismillaahi calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan weedhii ka soo yeedhay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed isagoo baarlamaanka Itoobiya hor fadhiyo ee Dirdhaba ku saabsanayd, qodobkaas uu mootay ra'iisul wasaare uu mootay qodobkaas sida ugu dhaqsaha dhow inuu jawaab culus ka bixiyo ayaan horta ku dhawaaqaynaa, sababtoo ah Dirdhaba waa la wada yaqaanaa, Dirdhabe waa la wada yaqaanaa. Dirdhabe meel Soomaaliyeed weeye, meel Soomaaliyeed weeyo, wayna ahayd wayna tahay. Wax cusub oo maanta maxaan ku idhaahay dee Soomaali laga wareejinayo, Oromo loo wareejinayo hadday tahay, waa weer cusub. Weedhaa cusubna dee ma ogeyn annagu, mana ogin. Marka waxa weeye Doctor Abiy aad baan u jecel lahay, aadna waan u jeclay. Dhawaqaa uu ka yeedhay kiisa maaha, wax lagumana maaha. Waxaasi wax aad iyo aad u foolxun weeye, wax ummadda Dirdhaba isku dirayana weeye, Oromo iyo Soomaali isku diraya weeye. Mana aha umana ag, mana aha umana dhoweyn, sababtoo ah Dirdhaba waxa weeye Gurgure iyo Ciise ama Ciise iyo Gurgure labada iyo Soomaalidii kale, meel Soomaaliyeed bay ahayd. Markii raalli ha la ahaado. Waxa weeyaan Dirdhabe waxay ahayd markii Soomaalida la dhisayay meeshii xaadhunta amoolay magaala madaxda Soomaalida ha laga dhiga la yidhi ayay ahayd. Maxaa dee loo lahaa? Soomaali baa dee lahayd, Soomaali baa leh. War Oromo waa walaalahayo, ma nicin, waa annagaa soo dhawaysanaynay ee sooba dejinaynayba ilaa hadda dejinayn, laakiin hadda laga bilaabaa wax foolxun bay u egtahay. Annagu walaalahaye nabad baan la nahay, walaalahaye waan soo dhawaynaynay, walaalaan nahay baan lahay, cidaan iskaga dhownahay ma jirtaan lahay Soomaali iyo Oromo marka la yidhaah. Maanta dee haddii maxaan kuu dhahay talada kolkuu dee Ra'iisul Wasaare Abiy uu qabtay uu Dirdhaba Soomaali ka wareejinayo, Oromo ku wareejinayo, taa waa wax kale, uma dulqaadanayo. Marka waxa weeye Dirdhaba nabad baan ku nahay. Ra'iisul wasaaruhu ha ka noqdo ummaddaa walaalaha ah ee kala qabta ee abtiga isku ah, gacalka isku ah, inuu isku dirin, inay dhibaatana ka dhex abuurmin. Nabad baan nahay Dirdhaba, Soomaalida maxaan ku dhahay kililka Soomaalida nabad baan nahay. Bal waxaa Itoobiya, gobollada Itoobiya ama wala deegaanada Itoobiya meel walba waxbaa ka socda, rabshad baa ka socota. Dee halkanna ma inay rabshadi ka abuuratuu doonaya Abiy? War isaga ciddii ku tidhi iyo isaguba qodobka way ku khaldan yihiin. Waxaan leenahay qodobka ha ka noqdo, ha ka noqdo. Shalay bay ahayd, waan garanaynaa, shalay bay ahayd waxa maxaan ku idhaahay systemka ay Oroma soo gashayba. Intaa ka hor goormay Oroma maamushay Dirdhaba? Hadda iyo hadhiigtii gadaashii dambe, weliba gadaashii dambe Salamoon baa haysanay oo Axmaar buu ahaa oo loo dhiibay, Tigree baa ku xigay oo Fiisuu ahaa. Wixii ka horreeyay Soomaali bay ahaayeen. Oroma goormay systemka soo gashayba? Fiisa dabadeed bay soo gashay Oroma system. Marka oo la yidhi Oroma 2 sano iyo badh, maxaan ku dhahay, sheeg, Soomaalina 2 sano iyo badh. Kabacdi ninkii koobaad ee war shan shan sano halla xukmo la yidhi Khadiir baa kow ka ahaa, kan imika hayo may ya. Marka qofkii koobaad ee qabta ee shan shan sano ha haysta la yidhi inuu Khadiir ahaa baan jecela. Kama horreyn qof intii hore waxay ahayd 2 sano iyo badh, 2 sano iyo baa ayaa ahayd. Khadiir baa kow ka ahaa, shantii sano uu dhamaystay de. Ma marka maxaan ku dhahay Soomaali talada ay hadda maxaan ku dhahay waqtigeega uu Oromo waqtigii de maxaan ku dhahay la yidhi uu dhammaaday ee Soomaali ay qabanayso miyaa maxaan ku dhahay tan in la geliyo la doonay? Marka waxa weeyaan qodobkaas ha laga noqdo. Waxa weeye sida kale Imikadan qudheeda waxaan aragnaa waxyaabo kale oo maxaan ku dhahay isbedelay oo socdaan arkaynaa. Marka waxyaabahaasi nabadgelyada ayuu ku yahay waxun ha laga noqdo, qodobka inuu ka noqdo ayaan maxaan ku dhahay ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum.